Ahlan wa sahlan wadaagayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed baan maanta tala siinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad dhegtiinna i siisaan 3 daqiiqadood, waan idinka codsanayaa. Waxaa jiray hooyo korisay wiil kuray ah. Wiilkaas aabbihii wuu dhintay, keligii bay korisay. Markuu soo gaaray 3 sano ilaa iyo 23 sano, waxay ku oranaysay: "Hooyo, marawaxadda bakhtii, TV-ga bakhtii, nalka bakhtii ama demi, biyaha aayar u demi, bakhtii." Iyadana wuu dhibsaday wiilkaasi. Wuxuu ilaawaa mar walba inuu TV-goo shidan ka tago, marawaxadoo shidan ama vanka oo shidan uu ka tago, biyaha oo shidan uu suuliga galo. Aad buu hooyadii u dhibsaday. Iyaduna maalin walba ayay waxay ku oranaysay: "Hooyo, sidaa samee." Ku canaanataa. Wuxuu u qaatay inay maaragtay handadaad iyo dhib. Hooyo marmar "Demi TV-gaan ku yiri, horena waan kugu sheegay." Dhib fara badan ayuu dareemay. Wuxuu is yiri: "Ilaahayow, maalin markaad weynaato Ilaahu kaa kaxee, waxaan ku oranaya TV-ga demi, marawaxadda demi, halkan biyaha bakti oo gaabi." Aad buu u dhibsaday, caraa ku buuxsantay. Wuxuu ku fikiri jiray, ku ducaysan jiray maalin maalmaha ka mid ah inuu hooyadii ka tago, guri kala kiraysto, shaqo iyo markuu jaamacadda dhammeeyo. Maxaa dhacay haddaba? 23 buu jaamacaddii soo dhameeyey. Ilaa iyo 3 jir ilaa iyo 23 jirna maalin walba saasaa lagu oranayay. Markuu dhameeyey baa shaqa u soo baxday. Shaqadaasaa 300 oo qofood ay interview in maaragtay waraysi laga qaado loogu yeeray. Maalintuu baxayey ayuu labistay isagoo caraysan oo oranaya: "Maanta shaqadan haddaad hesho, hooyadaa maantaasaa kugu dambaysa." Markuu albaabka ka baxayay u yeertay, waxay ku tiri: "Hooyo, istaji, stress haas gelinin, si su'aalaha lagu weydiiyo ka jawaab, wixii aad ku dari karto adoo deggan oon haba yaraatee qalbigaagu degan yahay, su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab." Sidaasay tiri. Socay tiri wiilkaygiiow. Isaga maskaxda wuxuu ku hayay: shaqadan yaa ku siiya aad ka guurtida? Shaqadii buu tegey. Kambaniga waxaa la yidhahdaa Siemens. Siemens buu u tegey. Jarmalkan u malaynaya inuu leeyahay. Albaabkii markuu ka galo, wuxuu arkay albaabkii oo furan. Albaabkii buu xiray. Wuxuu arkay biyo meel cidlaa iskaga socda oo cawskii iyo dhirtii loogu talagalay aan ku socon. Biyihii buu tago, wuu gaabiyo, dhirtii buu waraabiyey. Wuu soo dhaqaaqo, wuxuu arkay nal shidan, nalkiibuu bakhtiyey. Wuu yaro socdo, wuxuu arkay kaarbad si khalada u yaallo qalloocan, kaarbadkiibuu toosiyey. Wuu yaro socdo, kula qabow jiray awgeed marawaxad shidan buu arkay, marawaxadii buu isna bakhtiyey. Wuxuu soo galay meeshii interviewga uu ku lahaa. Haddaba waa tan, 300 oo qof ayaa 50 ka horeeyaan. Meeshii buu soo fadhiistay. Markii isaga la soo gaaray ayuu albaabka markuu ka soo galay waxaa lagu yidhi: "Goormaad shaqada bilaabaysaa?" Wuu naxay, wuu yaabay, wuu qaadan waayey. Wuxuu yidhi: "Interview ma jira miya? Uma baahnin CV-gaaga, uma baahnin wax walba. Goormaad bilaabaysaa? Usbuucan, berri iyo saa dambe, goormaad bilaabaysaa?" Wuxuu weydiiyey: "Maxaa dhacay?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaan CCTV-ga waxaan eegaynay dabeecadaha dadka. Waxaan shaqada kugu siinay dabeecadaada wanaagsan. Albaabka markaad ka soo gashay, albaabkii oo iska ballaqan baad xirtay, biyo meel cidla iska yaalla baad biyihii soo qaaday, markaasaad waraabisay. Waad soo dhaqaaqday oo waxaad tagtay laydhkii meesha yaallay oo qorax fiican oo jirta, nalkii baktiisay, marawaxadii baad baktiisay, kaarbadkii baad toosisay. Intaasaan shaqada kugu siinay." Isagoo oynaya ayuu hooyadii u yimid, labada lugood buu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: "Hooyooy, waxaad igula talin jirtay unbaa shaqa la igu siiyey." Waxay tiri: "Hooyo, jacaylaan kuu qabo iyo tababar aan ku tababarayo unbaan kuu samaynayay. Anigu dhaqaalo badan ma haysan. Haddii aadan imika tababarkan qaadan, dunida cusub markaad tagto goormaad ka dabaalanaysaa? Hooyo, waan kugu faraxsanahay dabeecadaadaa shaqada ku siisay, maqalkaaga waan ogahay inaad dhibsan jirtay." Walaalayaal, adeerayaal, aabbayaal, awowayaal, dabeecaddaada bedel. Shaqa la iskuma siiyo CV baan xaraystay. Waxaad arkaysaa CV-gaygii ma eegtay? Dabeecadaadaa shaqa la isku siiyaa.
Meel waxaan xasuustaa markaan Maraykan baan imanaya, Ohio, safaaraddii Maraykanka iyo Sweden, hal su'aala oy bannaanka ka soo eegeen unbay igu siiyeen, yidhaahdeen waad u qalantaa. Maalinkanaan ka sheekayn doonaa. Waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, dhallinyaroy, adeero, dabeecaddaada wax ka bedel. Hooyo waxay kuu sheegayso waa wax berri ay kuu noqon doonto mustaqbal. Ha dhibsan hooyada, hooyo ha dhibsanin. Khayr baan isku ognahay. Waxaan filayaa inaad dhegtiisa isiiseen oo qaybin doontaan, dhegtiina isiiseen ood la wadaagi doontaan saaxiibadiin. Waad mahadsantihiin. Annagoo kama shaqayno siyaasadda iyo qabyaaladda waalatee. Soo yaacay, soo yaacay. Khayr baan isku ognahay, maasha.